Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono maanta oo maalinka koowaad ee ciidda ah, xaalka siyaasadana aan ku ciideysanayno, ayaa waxaa ka mid ah xaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinba maalinta ka dambeysa meel xun ayaa la isla aadayaa. Kala furfurista ciidanka, dhaqaalo badan oo la bixinayo, hub meel lagu daabulayo iyo ciidan dheeraad ah oo dowladda ay adeegsanayso ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay, iyada oo weli dowladda ay ciidamo ku daabulayso qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Koonfur Galbeed ayaa kala furfurtay ciidankii mucaaradka ee Diinsoor joogay, iyada oo lasoo warinayo in ciidamadaasi dadkii hogaaminayay ay ku dhawaaqeen in Koonfur Galbeed cid kasoo horjeeda oo Badbaado Koonfur Galbeed la yiraahdo oo halkaasi joogta inaysan jirin haba yaraatee. Villa Soomaaliya waxay u jihaysatay dagaal oo hal gacan ay ku dagaalamayso iyo gacan ay ku dhisayso maamul Koonfur Galbeed ah oo ka madax bannaan maamulka uu hogaaminayo Cabdilcasiis Laftagareen, oo xindaabkii federaalka ka baxay, dastuurkii diiday, doorasho qof iyo cod ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ah uu ka shaqeynayeyna uu diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu go-aamin doonaa, la leeyahay, shakhsiga rasmiga ah ee uu wato xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, iyadoo dhowr musharax uu horaan ka qaaday ballan ku saabsan inuu geyn doono maamulka Galmudug. Yuu noqon doonaa shakhsigaasi? Waa su-aasha ugu badan ee dadka hortaala. Soo dhawaada daawadayaal, waa 20-ka Maarso 2026-ka. Waxaa sidoo kale ay ku beegan tahay, daawadayaal, 1-da bisha Shawaal sanada 1447. Ciid wanaagsan aan idin leeyahay, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ee aan ku wada ciidno caafimaadsan. Xaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya aad buu usii xumaanayaa marba marka ka dambeysa. Dowladdii wax go-aan tanaasula xaggeeda kama muuqdo, dhinaca Koonfur Galbeedna xaggooda wax tanaasula oo ilaa iyo hadda laga hayo oo muuqan kara lama arko. Waxaa muuqanaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi si toosa uga shaqeynayo in doorashooyin uu qabsado, in jidkii Axmed Madoobe uu maro, in uu hangoolkii Axmed Madoobe uu isaga qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana isaga qabto, waqti kalena uusan ku bixin dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wixii ka dhacay markii la doortay waa la ogaa. Waa tii dowladda dagaal ay ku qaaday, mid military, mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed, dhammaanna Axmed Madoobe ku adkaaday. Hadda dagaalkii diblomaasiyadeed waxaad moodaa in iridii horeba uu ku adkaaday Lafta Gareen wareegga hore, oo dowladihii dariska loo soo mari lahaa ay dowladda la hadashay, laakiin ay dhinaca Lafta Gareen la safteen. Sidoo kale waxaad moodaa dagaal dhaqaale in hadda Lafta Gareen lala geli doono, ilaha dhaqaalena laga xiri doono. Sidoo kale dagaal siyaasadeed ayaa jira oo siyaasiyiin ayaa lagu kiciyay hadda oo deegaanka kasoo jeeda, isku qabiil ay yihiin oo dad heyb ay yihiin, oo markaasi iyaguna ka shaqeynaya sidii Lafta Gareen afka ciidda loogu dari lahaa. Sidaas daraaddeed noocii dagaal ee lagu qaaday maamulka Jubbaland mid lamida lagu qaadaya, isla noocii dagaal ee lagu qaaday Puntland mid lamida lagu qaadaya. Puntland waxay ku doodaysaa waxaa nagala jaray waqooyi bari, waa dhulkeena. Sidaas daraaddeed maamul haddii laga sameeyo dhinacan iyo Shabeellada Hoose Baraawe, waxay noqonaysaa cabashadii Puntland ay ka qabtay dowladda mid lamida in Koonfur Galbeed ay hadhow qabi doonto. Marka daawadayaal, horta dowladdii hub bay ku daabulaysaa meesha ahayd Buur Hakaba iyo Baraawe. Dhowr duulimaad ayaa shalay la geeyey halkaas. Duulimaadyo kale la qorsheeyey in la geeyo oo ciidanka Haramcad ah halkaasi, islamarkaana madaxda dowladda iyo mucaaradka reer Koonfur Galbeed waxay isku raaceen in Lafta Gareen faataxo aan kursi looga qaadeen, wadahadal aan kursi looga qaadeen, luuqad uu fahmaya xabadda ay tahay lala dagaalamo Lafta Gareen. Dagaalka inta doonta ha nooga dhimatay leeyihiin, laakiin waan dagaalamaynaa. Lafta Gareen waxaa u xiran garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud oo gebi ahaanba baabuur dagaal uu soo dhex dhigtay. Diyaaradihiina waa la joojiyey dhinaca Koonfur Galbeed, dhinaca dowladda Soomaaliyana amar nooca lamid ay ku joojisay.
Isku day Aadan Madoobe uu ku doonayay shalay inuu ku tago magaalada Baydhabo waa fashilmay, kadib markii ciidamada AUSSOM ay yidhaahdeen annagu amnigaaga ma damaanad qaadi karno, haddii aad kaliga aadaysa aad. Halka Koonfur Galbeedna ay digniin kasoo saareen oo yidhaahdeen diyaarad mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya uu la socdo haddii ay soo dul istaagto magaalada Baydhaba waan soo ridaynaa, wixii halkaas ka dhacana annagu mas-uuliyaddaas ma qaadeen. Marka xaalkii qir iyo qir ayuu taagan yahay, daawadayaal. Wax laysku yaraystay ma laha, wax ixtiraama oo hadda meeshan ka muuqdana ma laha. Waxaa muuqata in qof walbaahi xiniinyihiisa uu fuulayo, in qof kastaahi go-aan gaara uu meel dhiganayo, in qof kastaahi uu gaarayo go-aan buuxa oo ku saabsan sidii uu isku difaaci lahaa. Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Siciidan iyo Sheekh Shariifa garbaha ka taagan, Etoobiya iyo Imaaraada garbaha ka taagan, military Itoobiyaan uu haystaa, sirdoonka Itoobiyaanka kuwa Imaaraadka la shaqeynaya. Go-aankiisa wuxuu yahay inuu doorasho qabsado, wax walba ha ku qaadato, maalinkee doonta ha ku noqoto. Weliba ballamaha uu soo galay si uu Imaaraad iyo Etoobiya ula shaqaysto waxaa ka mid ah iyo mucaaradka doorasho deg dega inuu qabto oo dowladda xiriirka uu jaro oo airportka uu ka xirto oo wax walba uu sameeyo. Intiina uu sameeyey Lafta Gareen, taas oo muujinaysa in nimankan daacad uu u yahay, la shaqaysanayo, howshoodana hore ay u socoto. Marka Koonfur Galbeed xaalkeeda horta waa cakiran yahay. Dowladda Soomaaliyana weli xaggeeda tanaasul kama muuqdo, naxariis kama muuqato. Dhinaca Lafta Gareen tanaasul iyo naxariis kama muuqato. Lafta Gareen shiraruu bilaabay, odayaasha dhaqanku shalay la shiray, dadkaluu hadda la balansan yahay. Wuxuu rabaa in shirarkaas uu ku sheego in Koonfur Galbeed weerar lagu yahay, oo markaas uu ka dhigi karo kaarka xataa Hawiya weerar nagu ah aan iska qabano. Taas haddii ay dhacdana iyaduna khatar kale noqon kartaa oo halista inay sii kordhi karto ayaa laystusaya. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay ku mashquulsan tahay inay kala furfurto ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed ee deegaano kala duwan lagu arkay. Badbaado Koonfur Galbeedii joogtay Diinsoor waa muuqaal iska soo duubeen, waxay yidhaahdeen annagu Koonfur Galbeed aan nahay, waan ka baxnay Badbaado Koonfur Galbeed, Badbaado Koonfur Galbeed kale ma jirto. Arrintan in dhaqaale loo adeegsadaa laga shakisan yahay, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed culeysyada ugu badan meelaha hadda uu kala kulmay ay ka mid tahay Buurhakaba, ay ka mid tahay Qansax Dheere, ay ka mid tahay Daynuunay. Iyaduna ma la kala furfuri doonaa Badbaado Koonfur Galbeedda halkaasi joogta? Waa su-aasha taagan. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinac kastaahi ka eegno, waxaa soo baxaysa aragtida ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii abaabuleyso maleeshiyaad hor leh, beelo hor leh ay kicinayso si ay Lafta Gareen uga hor yimaadaan, dagaal xoogana Lafta Gareen ula galaan. Qarash badana lagu bixinayaa, hub badana la bixinayaa, tababaro badana la bixinayaa, ballanqaadyo badan ayaa dowladda ay bixinaysaa la leeyahay si ay u hesho cid kasoo horjeeda Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay u muuqataa markaad sii qiimayso inay u jihaysatay dagaal, dhaba dagaalay u jihaysatay, gacanna inay dagaal ku gasho, gacanna Koonfur Galbeed ku dhisto ayay dowladda go'aamisay. Markaad hadda si toos ula sheekaysato oo si hoose ah dadka xafiisyada madaxda ugu sareysa kaaga dhow, Madaxweyne Xasan dagaal wuu ridayaa, saaxiibada la socdana dagaal way rabaan, laakiin waxaa barbar socda in dagaalka inta lagu mashquulsan yahay Lafta Gareen laga taqaluso oo Koonfur Galbeed oo dadka reer Koonfur Galbeed ay u dhan yihiin la dhiso sida dowladda ay rabto. Qorshe noocan oo kalea wuxuu ahaa kii New Jubbaland lagu dhisi lahaa ee soo fashilmay, oo ay diideen wadamada dariska, oo ay diideen reer galbeedka, oo ay yidhaahdeen arrintan fawda ka imaanaysa, ka taxadara, yaan lagu degdegin. Marka arrintii ayaa hadda taagan haddana, daawadeen, arrintii waa taagan tahay. Sida macluumaatyada hadda la helayana ay sheegayaan, Koonfur Galbeed Madaxweyne Lafta Gareen yadda inuu mar kale ku horumaruu rabaa, la doorto, caalamkii uu la hadlo, mucaaradka ay caalamka la buushgareeyaan, dowladahan dariska ay caalamka la buushgareeyaan, ay yidhaahdaan ninkan waa madaxweynaha saxda ee Koonfur Galbeed, wixii isaga kasoo hara annagu ma aqoonsanin. Wax saas inay ka shaqeeyaan iyaduna waa laga yaabaa. Marka daawadayaal, waa laysku dhakan yahay. Kolley Ramadaan waa dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeya horta shayaadiinta waa lasoo fasaxaya, shayaadiinul insi iyo shayaadiinul jinni waa lasoo fasaxaya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna qaarkood markaad fiiriso shayaadiin waan ama shayaadiina ku dhex jirta, shayaadiin waan yaan dhihinba, shayaadiina ku dhex jirta. Isma maqlaan, dhagoodii afkooda isma maqlaan. Wixii maanta ay ku sheegaan beri way ka baxayaan. Ma aha Madaxweyne Xasan markaas das leeyahay. Siyaasi kastoo Soomaali ah balan kuma fiicna, qabiilkuu doona ha ahaado, kursiguu doona ha hayo.
Hore ha usoo qabto kursiguu doono. Hadda kuwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan, wallaahi haddii bere ay yimaadaan wax iska bedelaya malaha. Siyaasadda tabtaanay ku soconaysaa, sidaanay jugta u soconaysaa, iska dawareegga sidaan u soconayaa, beenta iyo khiyaaliga sidaan u soconaysaa, naxliga sidaan u soconayaa, waxaa soconaya qabyaaladiyaa soconaysa, waa la naaxinayaaba. Haddaba marka daawadayaal, siyaasiga Soomaaliyeed Ramadaanka inuu isku reebreebaya laga yaabaa. Maanta laakiin banaankaa loo soo wada baxaya, maanta qoryihiyaa laisku qaadanaya, dhiig daadintiyaa bilaabanaysa. Waana sababta dalkan marna abaar uu ugu jiro, marna daadad ayuu ugu dhufanaya. Sanad abaar, sanad daadad, sanad abaar, sanad daadad. Mar kastan madaxda Soomaaliyeed caalamka hortaagaya nacaawiyay leeyihin, waan gaajeysannahay, waan gaajeysannahay. Millions dollarna waxaa lagu bixinayaa laaluush oo shaqo lagu qabanaya, iyadana caalamkan way arkayaan. Haddana isla kii milyanka bixiya intuu baxo wuxuu leeyahay dadkay way gaajeysan, lacag halaysiiyo. Marka daawadayaal, horta Soomaaliya Ilaahay ha u gargaaro. Hogaankii oo dhan isku wada mid waay, meeshay doonaan ha joogaan. Kan maamul goboleedka joogana kama fiicna kan federaalka jooga. Kan qabiilkiisa hadda ay buunbuuninayaanna waa khaa'in, kan lacaynayana waa khaa'in, kuwa isdhakinayana waa khaa'imiin. Waa loo wada jeedaa taas. Waaya, dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aaminayaa qofka u noqonaya musharaxa uu doonayo inuu geeyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr musharaxuu ballan ka qaaday: ganacsada Liibaan Shuluq, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorka hadda jooga, Mahad Maxamed Salaad iyo rag kale uu yiri waan ku geenaya. Odawaa ka mid ah oo hadda musharax madaxweyne federaal camirtay. Haddaba musharaxan ayaa la sheegay kama dambeys in madaxweynaha uu toos miiska usoo saaran doono, uuna dhihi doono qofkan ayaa aniga dooqeyga ah, qofkana ila shaqeynaya. Haddii Madaxweyne Xasan uu go-aanka nooca gaaro, waxaa loo arkaa inay tahay arrin kala reebi doonto musharaxiinta hadda isdulsaarka ah ee qof kasta uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud i wata oo uu fadhiyo maqaaxi ku taala Muqdisho. Reer Galmudug way soo jeesteen sanadkan, gaar ahaan Habargidirta. Madaxweyne federaal ay rabaan, inay dad dhisaan ma rabaan, inay ra-iisul wasaare helaan ma rabaan. Shiraraa bilaaban doona maalmahan soo aadan oo Gaalkacyo ka dhici doona, oo ka dhici doona Galmudug, oo meelo badan ka dhici doona, Muqdisho ay ka mid tahay, oo ay kursigaas ku raadsanayaan oo ay shuraako la noqonayaan beelo kale, iyagoo yiri siyaasi kale oo Hawiye kasoo jeeda ma dhisayno, siyaasi kale oo Daaroodaa dhisayna intaan dhisi lahayn Hawiye. Meeshaasay taagan yihiin. Marka daawadayaal, madaxweynaha iyo qofka uu soo saaray ayaa la eegi doonaa. Haddii qof uu qaatana, inta kale ee horey balanta uu uga qaaday ee sugaysay iyaguna way la dagaali doonaan, way la dagaali doonaan. Madaxweynahana wejigay u bedelan doonaan, dagaal siyaasadeeda la galin doonaan, way fashilin doonaan. Mucaaradka inay ku biiraanna waa macquul. Qaara hadda xanaaqsan oo isreebreebaya mucaaradka iyagoo dhex joogase waa la arki doonaa iyaguna. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube, Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.